Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Diyaarad ay leedahay Delta laakiin ay operate garaysa Endeavor oo ka kacday Minneapolis St Paul, islamarkaana ku wajahnayd airportka Toronto Pearson ee magaalada Toronto ee wadanka Canada, ayaa diyaaraddaasi markii ay deganaysay cilad ay ku timid sida loo malaynayo, kadibna waa ay gadoontay. Diyaaraddaasi lugaheedii ayaa kor maray, dhabarka ayay ku istaagtay. Diyaaraddu waxay siday 76 qof oo shacaba iyo afar ka mida shaqaalaha, laba pilot iyo laba kale oo shaqaalaha kuwa cuntada siiya, flight attendantka la yiraahdo. Waxaa la leeyahay qofna ma uusan ku dhimanin, laakiin sideed qof ayaa ku dhaawacantay oo saddex ka mida waxaa la leeyahay xaaladoodu ay halis tahay, mise shan qof oo ilmo uu ku jiro. Marka qof ku dhintay ma jiro, laakiin diyaaradda markaad aragto markii ay soo deganaysay inay ciladi ku timid, ilaa iyo 40 mayl saacaddii inay ku socotay. Airportkana baraf badan ayaa yiilay oo airportka waxa uu sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay ilaa 20 inji inay heleen oo barafa uu da'ay. Marka la barbardhigo November, December iyo January, baraf aan da'in ayaa da'ay toddobaadkii lasoo dhaafay. Maalmahan diyaaradaha cilada ay ku imaanayso Maraykanka waa ay kusoo badanayaan. Muddo bil gudaheeda 82 qof ayaa ku dhimatay diyaarado dhacay. Labadii diyaarad ee Washington iskula dhacay, midii Philadelphia ku dhacday oo Pennsylvania oo lixdii qof oo saarneyd iyo qof dhulka uu ku dilay, 10 qof oo diyaarada ay kula dhacday Alaska, qof sidoo kale ku dhintay laba diyaarad oo isku dhacday California, pilot kale oo isaguna ku dhintay diyaarada shalay mise doraa soo dhacday. Marka ilaa iyo 82 qof ayay marayaan dadka ku dhintay shilal diyaaradeed ku dhowaad muddo bil gudaheeda. Hadda diyaaradan oo St Paul Minneapolis ka duushay Toronto Canada, markii ay ka deganaysay airportka magaalada Toronto ee Toronto Pearson International Airport la yiraahdo, ayaa diyaaradan ciladaasi ay ku timid. Labada garab mid ka mid ayaa waxyeelo ka gaartay, diyaaradduna dhabarkeeda ayay ku istaagtay oo xitaa cagaheedii ayaa kor u soo jeestay. Marka 80kii qof ee saarnaa, 76 oo dadkii shacabka rakaabka iyo afartii, labadii duuliya ee labadii flight attendantga, waxaa la leeyahay qof dhintay ma jiro, laakiin 15 qofna meel qaar waa dhaawacmeen aan leeyahay, meelna sideed qof, halka shan ka midana xaaladooda ay halis tahay oo ilmo uu ku jiro. Marka maadaama Minnesota Soomaalidu ay ku badan tahay, Torontona sidoo kale ay ku badan tahay, lama oga dadkaasi diyaaradda saarnaa inay Soomaali ay ku jirto. Laakiin diyaaraddaasi oo Minneapolis St Paul ka kacday oo nambarkeedu ahaa 4819 oo Delta ah, laakiin shirkadda Endeavor ay sidoo kale ay operate garaynaysay, ayaa ku dhacday airportka magaalada Toronto. Sida airportka uu sheegayo, gebi ahaanba howlihii airportkana waa la istaajiyey, diyaaradihii kici lahaa iyo kuwii duuli lahaa. Baaritaan ayaana lagu bilaabay sababta keentay in diyaaraddan ay soo dhacdo. Diyaaraddan dhabarka ayay ku istaagtay sidaan idiin sheegay, oo cagaheedii ayaa sara maray markii airportka kusoo deganaysa. Wixii soo kordha waa idin soo socodsiin doonaa insha Allah.